Meel fiican bay taagan tahay. Ukin keeno, iyaduna way diiday. Maxaa iga quseeya marka hadday taydu yeeshay oo ay aqbalayso tii Sharma Boy? Sharma Boy waxaa taradii anigu gabadhaan aqaanaba maaha, shalay un barbar. Haddaysan itixgelinayn oo aysan maqlayn oo aysan ogola, marka aniguna hadda arrintu meel fiican bay taagan tahay. Idinku dad arrinta daawanaya noqda, annagaa garanayna xalkeeda iyo
Wuxuu dhahay, fiiri, Daahir Diiday Cali wuxuu dhahay caawa
Iyo xaqiiqa warkaa runtii marabtiina haddaba Daahir diiday gabadhan waxaa ii cad, gabadhan gabadh cimaamad raadinayso waa gabadh wax ka maqan yihiin maaha.
Maya, Daahiro ma kaala hadlay? Labadana ma ka wada hadalnay qodha?
Saa xalay 10 jeer baa iisoo duubta cod.
Haye.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa
Marka haddaan fariin u diraya, dhegeysta hadda hadalkayga duub.
Gabadhan cimaamad raadinaysa gabadhan marka gabadh cimaamad
Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow, aniga isagu waa ismaqalnay, waana wada hadalnay, wuuna iga aqbalay in qolkayga la iskugu yimaado, iyaduna qolkayga timaado. Hadday aqbalayso sheekadaas waan soo dhaweynayaa, laakiin hadday leedahay
Maya, qol Majeerteen Calacdaa waa wiil Majeerteene, qolkiis inaa gabadha xataa qolka wiilkaa Majeerteen lagu siiyo akoonka, maxaa ku diidaysan labadiinaan, Daahir?
Maya, qolkaygu waa haaf haaf, dhegeyso. Laakiin hadday leedahay
Maya, qol Majeerteen Calacdaa waa wiil Majeerteene, qolkiis inaa gabadha xataa qolka wiilkaa Majeerteen lagu siiyo akoonka, maxaa ku diidaysan labadiinaan, Daahir?
Maya, qolkaygu waa haaf haaf, dhegeyso.
Ciise Maxamuud maalinta.
Maya, Majeerteen meeshaan ma taallo. Anigu Majeerteen baan ahay, anaa reer Qalaf la ah, anaa Daarood la ah.
Laguma aaminsana, laguma aaminsana, Daarood kuma aaminsana.
Qolkayguna waa hadhameeye dee.
Hawiyaa u shaqaysa, Daarood kuma aaminsana.
Gurceelow, nin weyn iska dhig. Markaaga hadal.
Haddaba dhegeyso, Daarood uma shaqaysa, Hawiyaa u shaqaysaa, kurtunaa taaniyo Daarood kuma aaminsana, ma isku qorqoraya?
Gurceel, markaaga hadal. Waayahay, hadalka dhammayso sidii umushii ha ordine.
Hadda adi horta Gurceelow, waxaa lagula sheekaysan kar maalan dad baa iska iibinay markaa hadlaysa lama rabo.
Aan dhammaysto. Ha, dad buu iska gadayaa, ha lagaa duubay bay ninkan buu.
Waxaan rabnaa inaan sheekaysanaan rabnaa moogta ina lama rabaa dadkaas kala la haasho oo meelaha jooga inaan iska sheekaysanaa.
Ha, wuxuu isleeyahay hadal hala duubo, ha loo geeyo xanfaresh.
Daahir Calasow saaxib, hadda adiga qorshaha aa wadatid caawa muxuu yahay? La sugayo.
Aniga markaan live-ka soo galo hal saac gudihiisa ay ugu dambaysa kanaalkaas.
Yaa siinaysaa?
Hal saac aan ku markaan soo galo.
Maya. Ikadi ma yusuf Hamar suga, ma Hamar suga. Daahir Cali Sow, ani adigu xalay markaan wada hadalnay maxaan ku heshiinay? In meel dhexaada la tago, qol haaf haafa la tago, kayga la yimaado, adiguna aad timaado, ma ogolaan?
Daar diiri, gabadhaan nin baa ku shaqaysanaya, gabadha cimaamad baraadinaysaa nin waxaas.
Hadda marka Cabdiraxiimka kurtunka waxaa taradii ha difaaca marka haddii anaguna maqlay.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Ani markaan live-ka soo galo one hour kadib channelka warkiisa waa iga dhamaaday.
Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso. Maanta Daahir ma kula qurux badan tahay adoo dadka Soomaaliya ninka ugu caansan tahay oo qof kasta oo ku daawado, gabar yar oo hal cunug haysata oo qutulyoom ka raadisa akoonka intaa kusoo ticiliya beeshay oo waqti ay soo gelisay inaad hawada ka saartid ama aa qof kaloo xaasida gacanta u saartid, maxaa Soomaali dhexdooda qiimaha ka yeelanaya inaad
Labadaasba ma dhacayso, anaa hadda ku dhahaya, labadaa ma dhacayso.
Ilaahay baa Weynaataa, Daahir.
Gabadhaan ha ogolaato. Meel fiiri, meel dhexdhexe in laisugu yimaado ha ogolaato, ha kasoo tagto cunug reer bariya.
War adiga yaa u shaqaynaysaa? Adigu ninkaan Hawiyaa la shaqaynaysaa, maxaa kaa qaldan?
Maya, hadda anigu wax loojigaan ka hadlaya, fiiri, wax loojigaan ka hadlaya.
Dhegeyso Gurceelo, qaylo lama rabo horta, xala qaylisa. Dhegeyso niyow, aniga qof lacag u siisa male. Aniga gabadhiina ooyeysaa arkay, waxeedina waa u keenay. Maanta markaan soo gala hal saac live markaan ku jiro, haddii gabadhaas waxeeda ay qaadan weyso, go'aanka anoo agteeda yaalla waan ii degsan yahay. Wabillahi tawfiiq. Hadal kaloo qayli qayli ii buuqna meesha ma yaallaba. Aniga ma qofaa lacag u siisa marka horeba?
Dee noo sheeg.
In qolkayga dhexdhexaadka oo 50-50ga la yimaado oo Soomaali u dhexeeya, aan qabiilna anu qabiil ma saarni, anigu Soomaali oo dhan baan u dhexeeya.
Qabiil waa saarantahay.
Soomaali oo dhan baan la shaqeeya, Soomaali oo dhan baan caawiya.
Qabiil waa saarantahay, Daahir Dini.
Dee fiir, no, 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 aniga qaab qabiil kuma shaqeeyo, TikTokna kuma joogo. Hadda ku sheego, ku cadaynaya sababtaa Ma jirteen. Maxay taraan aniga? Maxay igu saaidiyaan? Anugu meeshaas Soomaali baan la joogaa, Soomaalinimaan saarana. Fiiri dee, hadalka anu kama sinaysta hadal.
Adigu ma nin Daarooda Magafaad, adigu ma nin Daarooda magafaad oo Hawiyaha la shaqaysta marka oo gabadhii in adeertiisa oo qarra kala
Hadda fiiri, hadda aniga hal waxaan dhahaa, fiiri, Daahir Calasow oo Hawiye ah oo anoo og inuu Daarood caayo, markay imaato Daahir Calasow, wallaahi bilaahi tullaahi, Daaroodka Daahir Calasow qotaan ma garanayo.
Ee Daardiir, maxaa lagu aaminaa ninkan? Wuxuu ku leeyahay gabadha yarta reer Qalaf oo asaga isku tufan yihiin, kawaanka haddii la saara maxaa iga gala? Waa inay qolkayga timaadaa gabadha oo
Hadalka adaa oran, hadalkaas adaa dhahaya.
Fiiri, Gurceel nin weyn iska dhigaya, marna waa Nike, marna waa si intelligent loo hadlaya.
Maxaa tiri marka? Bal waxaa ku hadasha sheeg marka. See gabadha ma dhihi kartid Miyaa?
Hadalku waa cad yahay. Fiiri, anaga fiiri.
Gabadha qolkeeda fiiri, nin daaroodaa taa gabadha qolkeeda soo fura intaa tiraahdo oo Daahir oo abtigaa wadid in qolkeeda waxeeda lagu wareejiyey, maxaa qolkeeda fiis uga dhex raadin?
Inaada Fiiri, okay, aan kaaga jawaabo marka. Ilaahay wuxuu leeyahay asulxu khayr. Ninkaa meel bay kaga dhegtay. Daahir Cali wuu maqlayaa hadda. Waxay kaga dhegtay qolkayga ha timaado. Taa waa ka soo kaxeeyey kayga oo haafaafa oo Soomaali u dhaxeeya oo adigu markii qabiil la eegana iyadaan in adeerkeed ah. Maxay ku diiday kayga inay timaado oo waxayda ku qaadato? Ma isweydiisata?
Qolka Idris Beebe geey.
Idris Beebe see loo geeya? Daahirna waa Habargidir, Idris Beebena waa Habargidiri, see loo geynaya?
Labadiina laynama aaminayo, labadiinaan wax ina aaminayo male. Qolka Alcadaawe ama qolka baalka la yidhahdo Idris Beebe hala geeyo ama ama anoo Gurceelo ama anoo Gurceelo qolkeyga hala keeno, ama anoo Gurceelo qolkeyga hala keeno, maadaama Hawiye Daarood labadaba aan ka dhashay, qolkeyga hala keeno.
Gabadha aniga isma naqaano sundusay ina adeer qolka Cadaawe ebo ciidamada
Now dhegeysanayo, now dhegeysanayo. Waxyaalaha jileeca ma jecla anugu. Xukun jilicsan iyo dhalfo jilicsan ma shaqeeyaan labaduba, waa lidnimo. Gabadhaas haddii fariinteeda maqlayso, dadka annagaa isku xognaa, afar oday baan kala tirsannaa. Qolkaygu waa qol dhaxa, ha ogolaato. Hadda xalay qalanji Soomaali baan wada hadlayn oo isku kaaya soo xidhay. Bal fiiri, waxay diiday oo ay kaga dhigtay iyada waa la maamulayaa. Anaa hadda idin dhahaya, nin baa hadal u yeerinaya, anoo in adeerkeedna hadalkayga aqbali mayso oo dhexdhexaad ah. Haddaan leeyahay, waxaaga haddaad doonayso meel dhexdhexaada meeshayda ah oo Daahirna uu kalsooni ku qabo, adiguna aad kalsooni ay tahay inaad ku qabtid, ogolow. Haddayse ogolaa soo maaha dee hadal gacaliya meesha aad wax ka helaysa u raadsan. Marka waaba intaaba hadal.
Adigu marka labadiina hadday gabadhiina diido, akoonkeedii yaa u dhiibaysiin se gabadha?
Su-aashaas haddaan fiiri.
Su-aasha Su-aasha Daahir waxay u tahay Daahir Calisow.
Iyo aniga dhegeysan maysin moogta maanta oo dhan. Gabadha marka hore iyaga wax u dhiibatay oo wax ku lahayd.
Saxaaf.
Annaga gabadhaas waxba naguma laha. Sida waxba naguma lahaba.
Ila Allah.
Cidday wax ku lahayd ee la macaamishay, ciddaasay isla boodboodaya. Annaga waxba naguma lahaba.
Marka haddii aysan waxba kuu lahayn
Annaga marka hore ama kibir iyo ixsaanaa usoo dhex galnaba hawshaan. Annaga waxba naguma lahaba.
Dee Daahirow, mid sax saaxiib, waxaad dhahday haddii ay u baahan tahay ciwaankeeda inaan siiyo ha imaato qolkii, adima dhihin.
Maxay tahay qofka lagu tuugaya ciwaankeeda xagga ku joogaa sheegaan?
Ee waxaad duubaysa ka reeb wixii Sharma ah ku halakaysay ka baqayaan dadka Majeerta. Waxay yidhahaan Sharmu hadda kor saas ku sameeyey Sharmaa meesha.
Qof lagu tuugaya adduunka xagga ka maqasho? Qof waxaaga hoo adeer macaan lagu tuugaya adduunka xagga maqasho? Ma qofaa baadidiis ka maqan xorihiisa lagu tuugaa?
Ee Majeerteenka waxay taagan yihiin Daahir Calasow dadka youtuberada
Majeerteen, Majeerteen maxay qaban karaa? Majeerteen tala keenna maa, tala raacna maahe.
Hadalkaa jooji, Daahir Cali Sow, no taa ma
Ya maxaa qaban kartaa? Dhegeyso. Adiga waxaa leedahay reer qalafaan ahay.
Dhegeysanayo.
Gabadhu
U jawaab, u jawaab, u jawaab.
Wax may kaa maqlay.
Majeerteenow, reer Khalafow.
Hadalka fiiri, hadalka kala saar. Gabadhu inay hadalkayga diidda anaaba hadda caddaynayaba. Oo ahaa, Kayga imow.
Dee hadda marka maxaa qaban? Qofaan gacantaba kugu jiro shaashi iyo
Hadda maxaan ugu dhintaa marka? Maxaan ku dagaalamaa marka? Caqli baad wada leediin, waadna wada maqlaysaan. Gabar cunug kurtunoo lixin oo qabiil aan ka dhalan hoos fadhida.
Maxaaba marka yaa lala hadlayaa? Fiiri.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri Daahir Calasow iyo Daahir Diin inaysan gabadhaas u imaanayn. Xalay amiirada ugu waaweyn da five anaa dhegaysana horta.
Okay, anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabay, Anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabay.
Gabadhaas way naga dhimataa. Wallaahi oo bilaahi xalay waa isdhaarsadeen aan kuri waxbaa
Dhegeyso.
Qolka Cumar Barbar xalay shir baan ku lahayd, waa soo gashay. Aniga ogaa ninka ugu weyn ahaa, waxaan go'aan ku gaarnay qolka Daahir
Okay, anaa idinkaga jawaaba marka. Haddaysan aniga Daar Diinoobe maa haynin, TikToka ka daaweynay ka ooyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi intaasaan la qabaa. Anoo amiirkeedii soo ma diidin hadalkayga, ayeeyadeed hanaga iibsanaa.
Day dhegeyso, fiir, dhegeyso, halkaasay ka diifay, halkaasay ka oynay, waa dhegeysanaynaa.
Laba xaasidaa tin marka, laba xaasidaa tin.
Waa caqliga, waa caqliga qofka doqonka ah. Fiiri, nin adeer raba ma jiro gabadhiisa inay sharafteeda ay TikTok ka oyso. Nin damiir loo rabo ama naag le ma jirto. Yaa loo hajamaya iyo ilma ka daadanaya.
Hadda marka labadiina
Maya, fiiri niyow, gabadha waa walaashay, waa in adeertay.
Ilaahay
Fiiri, ehel baynu nahay, qaraabaynu nahay. Haddaan waxaan leeyahay waxaagii laguma diidana. Qolka Daahir haddaad diiday waa diidi kartaa. Daahirna waa ka soo kaxaynay, meel dhaxaan isugu nimid. Asulxu khayr, sulxu wuxuu ku jiraa qolka Daahirdiin imow. Cid kaa xigtana lama.
Okay, see u aragtaan Daahir Diini, Daahir Calasow, in gabadhaas ciwaankeeda lagu siiyo, labadiina ladinka casubo qolka Khaalid Mulla?
Ma hadlaayaan.
Fiiri hadalka, hadallada fiiri, walaa dhegeyso, dhegeyso.
Uqdaday u qabaan, ma hadlaayaan.
Okay, anaa jawaabaya, ii kaadi, anaa jawaabaya. Laba hadday haddan idin caddaynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi baanan u heelinayn haddaysan tayda yeelayn. Soo tii taladii guud maysa diidin, tan haddaysan aqbalayn anugu kuma jira dii haysda birta. Marka iyadaa walba waxayda bayla ka dhigtay.
Adinku marka gabar yar oo aad dhali
Maya, horta raggaan ma jirtaa.
Cad cad iyo dad aanan garanayn, soo iyadu waxayda uma dhiiban.
Fiiri, raggaan ma jirta.
Waxaan
Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha aan ku jabno, Soomaali waxyaabaha ay ku jabtay oo meel xun oo waxyaaba nooga halaaba waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ah wuxuu ka fekiraa siduu qof oo ficirtamaya.